Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xarunta soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ku talagashay in maanta berriyo ku beegan 14-kii Oktoobar oo ahayd maalintii madoobeed, 1000 qofood oo Soomaali ah ee aan waxba galabsan galab lagu laayay iyagoo howlada caadiga ah wata. Saas darteed, maadaama ay sanad ka soo wareegatay, waxaan jeclaysanay inaan dib u xusuusino dadkii, sababtoo ah maalinkaa madow markii qiyaas la sameeyo 9/11 America ka dhacday tii ku xigtay ahayd. Waa la ogyahay intii loo sameeyey 9/11 darteed oo dagaalaa la qaaday, ummado loo laayay, si walba loo sameeyey. Innagu maadaama Soomaali nahay, weli cadowgii saa ina yeelay, waxaad moodaa weli inuu sidiisii yahay. Hase yeeshee waxay noqotay maalin Soomaalida is xusuusato, ee ay noqoto maalin wadajirkii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed dib loo xusuusto. Waxay noqotay maalin qof walba Soomaaliya u ogaaday cadowgaasi inuu yahay cadow guud aan qofna u naxayn. Maalinkaa waxay noqotay maalin 1000 qofood oo dhalinyaro u badan oo mustaqbal filaysay loo laayay si arxan darra ah iyo waxba galabsan. Marka waxaan anagu garanay inay noqoto xusuus loo xusuusto marna aan ka go'in qalbiga Soomaalida, xusuus ay ka helaan isjeceyl iyo wadajir iyo Soomaalinimo. Waxaan aragnay inay noqoto maalin qof walba oo Soomaaliya uu xusuusto dhiigga ku daatay meeshaas ay ku daadayeen cadowga Soomaaliyeed. Inay noqoto maalin qof walbaba isla marna u riyaaqin dadkaas cadowga ah inaysan ummadda Soomaaliya u kala soconeen diin ahaan iyo dad ahaan ba inaysan u kala soconeen, ay yihiin cadow guud oo raba in Soomaaliya ay tirtiraan. Waxaan rabnaa marka inay noqoto xusuus qof walba Soomaaliya qalbigiisa aan ka go'in, xusuus qof walba Soomaaliya maalinkaas uu u akhriyo faatixada iyo qur-aanka u akhriyo dadka ku geeriyooday. Xusuus ay noqoto in calanka buluugga in weerar lagu yahay ee aan la rabin, ee dadka cadowga ay rabaan in Soomaaliya inay baabi'iyaan. Saas ayaa waxaan garanay inaan maanta aan xusuusino ummadda Soomaaliyeed, ka tacsiyeyno intii dhimatay, isugu tacsiyeyno intii dhimatay, intii ku dhaawantay, intii Ilaahay caafina alxamdulilah, inta weliba jiiftana Ilahay inuu caafiya siiyo. Sabar intii Soomaaliya inay ka sabarto, dadkii qoysaskii iyo familiyada ay ka dhinteenna in aan yidhaahdo wada garab taagannahay, ay noqoto maalin Soomaaliya isku tashato. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midoodo iyo si is iloobin, ha ogaato hal cadow inay leedahay, cadowgaas oo ah kuwa aan rabin Soomaalinimada. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha midoodo.